Dhallinyartu waa laba: qof waa shaqadoon, qofna waa dhaqaaladoon. Haddaad shaqadoon tahay ama shaqo hebel aad raadiso, jaanisada helitaankaagu u adkaanayaa. Laakiin haddaad dhaqaala raadis tahay ama horumar raadis, wuu fududaanaya. Ha ulajeedkaan sheekadan ka leeyahay waxa ay tahay, beri beryaha ka mida ayaa waxaan joogay Hargeysa. Ma jirto ceeb ama gaajo ama dhibaato waqti xaadirkaasi gurigayga ka jirtay. Curad baanu ahay xaafadeeda, misena labada waalida ay dhalayba waa ay shaqeeyaan. Cid kale oo la quudiya ama laga shaqeeya quruxdiisa oon aniga hayni ma jirto. Waan tahriibay iyadoon baahina jirin. Waxay u qaadatay muddo dheer. Bil markii aan maqnaa meel idhaad Saylac aan dhaafi waayey, lacagtiina iga dhammaatay, baan aabbahay la soo hadlay, Allahu raxmade. Waxaan ku wargeliyey inaan soo laabanayo. Ha igu soo laaban buu igu yidhi. Maalintaad baxaysay waan ku kari waayey, ila soo eeg adduunyada waxa yaalla. Wax alla waxaad lacag u baahan tahayna waa ku siinayaa. $500 iyo meeshay igu soo diray. Mar kalena qof kale oo i tabantaabiya ama meeshaa i dhaafiya oo askariya iyuu isoo raaciyey. Waan gudbay, waxaan galay Yaman, muddaan joogay, waan ka tegey Sacuudiga. Waxaan dhex maray rafaad iyo gaajo abid tii ugu cuslayd. Mid waxaan gaadhay aan idhaahda malaha adduunkan waxba baaqi kuguma ahaba. Mar kale waxaan gaadhay ama aan ku fikiray malaha waad dawaqday amaad waalan tahay, caafimaad qab halan kuma marayside, riyaad ku maraysaa. Ugu dambayn 3 bilood ka bacdi waxaa dib laygu soo tarxiilay Hargeysa. Markaan Hargeysa ku soo laabtay, xaalku xaalkii aan ogaa ama nolosha aan aqaanin ka tegey faamiligaygu maaha. Ugu horrayn aabbahay intii aan maqnaa lug buu ka jabay. Shaqadii uu dibadda ka hayna waa ka soo fadhiistay. Hooyaday shaqadii ay dibadda ka haysay, maalinlaheeda shaqa tegi jirtay, waa ay ka soo fadhiistay si ay aabbahay u baxnaaniso. Mar keliyaata gurigaygu intuu xagga sare ka soo daadegay iyaan dhulka sagxadda noqonnay. Gurigii oo qawta daruurigii uu ku jira maamaah ama meel adag galay iyaabaan imid. Xaggan iyo xaggan markaan eegay, dantu waxay igu qasabtay inaan iskuulkayga, high schoolkaygii soo dhammaysto oon dhex kaga tegey. Laba kalaasoo hadhsanaa secondary-ga ayaan soo dhammaystay. Mar kale aabbaan ku soo laabtay, Allahu raxmad. Waxaan u sheegay, "Aabbo, waan soo dhammeey, shahaadana waan soo qaatay. Waxaan u baahanahay dadka tolka ama familiga inaad ii dhex gasho si scholarship ama jaamacad bilaasha la ii siiyo." Mar kale wuxuu aabbahay igu yidhi, "Dabbar cala nafsa, waxaan adigu qabsan cid kuu qabanaysaa ma jirto. Magaalada wataasi, 20 jir baa tahay, ama xoogtayaa ama xalaal soo hagaajisatayba aday kuu taallaa." Muddo markaan ka soo sokeeyey high schoolkii, taqli waaye ama awoodi waaye jaamacaddaydi, waxaan tegey iskuul la odhan jiray Havoyoco oo lagu barto farsamada gacanta. Khayr Allaha ka siiya, waxaa la isoo baray 11 bilood oo bilaa nus saaca oo bilaa bas ah oo bilaa support kale ah ayaan kusoo dhammaystay electrician ama light. Waxaan kaga shaqo galay magaalada Hargeysa meel ka mid ah. Waxa laygu bilaabay ama lacagta laygu bilaabay waxay ahayd lacag ka yar $2 maalinta dhan, 7da aroornimo ilaa 3da galabnimo. Markii aan waxoogay meeshii ka shaqaynayey, Ilaahay khayr ajaray xasanaada ka siiya, nin injineer ahaa iyaabaa meeshiisa lay bedelay. Ninkaasi markiiba lacagtii wuxuu ka dhigay $7 halkii $2 ka ahayd. Muddo yaroo kooban iyaabuu lacagtii waxa uu ii gaadhsiiyey $20. Qof maskax furan baan ahay, lagu aaminay shaqadii, shaqaysanaya, on time shaqadiisa yimaada, waxa loo diro aan ka labalabaynin. Waxaa dhiniya waqtiyo badan baad haystaa firaaqaa. 3da galabnimahan ka soo baxo shaqada, gurigaan taga, wax kalama qabto. Shaqa habeennimaad u baahan tahay. Shaqaan soo raadiyey, waxaan soo helay qola leydhlayaala ama ijiin yaalla buurta Falluujo ama Qandahaar, kaasoo Qandahaar Falluuje ilaa iyo u shida Sheekh Cumar leydhka. Dabeetana ninkii baan shaqo weydiistay. Ninkii shaqadii wuu siiyey. Shaqadaan ku bilaabay laymaan bay ahayd. Marka qaarkood engine driver wax labaan ahaan jiray. Shaqadaas waxay ahayd shaqo Aan ku qaato $12 habeenkii. Ugu yaraan $10 oo kale ama $15 oo kalena wuxuu igu soo galaa dhacdhac. Habeenkii ku dhowaad $50 oo lacaga anigoo haystaa ayaan guriga ku soo laabtaa. Bishii waxaa ii soo xiroota lacag ku dhow 1200 ama ka badanba. Waxa aan shaqaynayaana waxay ka yartahay sanad. Maalintaasi kabihii aan xidhay ilaa hadda waan xidhanahay. Ma jirto dhalinyaro, ma jirto adigaagani daawanayaa qof intuu gacanta ku soo qabto hamiga aad leedahay kuu rumaynaya. Ma jirto qof adigoo fadhiya intuu ku yimaado wax ku siiya. Shaqadu way adag tahay gelitaankeedu, laakiin marba haddaad shaqada gasho, dhadhamiso muruqaaga, waxaan kuu ballan qaadaya noloshaada inaad soo joogsanin. Ka kac fadhiga, ka kac fadhiga, ka kac fadhiga. Adeerna ha sugin, edana ha sugin, habaryarna ha sugin. Isku tasha adigu. Inta aad shaqo kala qodqodobayso ama aad shaqo kala dooranaysana, ballan baan kaa qaadaya noloshaada heer ma gaadhisid. Maskaxdaada ku hay, da'daadu hadday 25 sano ku dhacdo, way adag tahay saad ummadda ula macaamisho, way adag tahay saad bini aadamka usoo dhex gasho. Inta aad 25 sano ka hoosayso iyaad wax qabsan kartaa. Haddaad xataa 25 ka sarrayso, dadaalkeeda la kaalay. Aad baan kuu salaamayaa. Peace and love baan ku noloshu kuma cidlayso.